Walaal, naagina Samaroon igu soo cabraac igu soo low. Anaa inta xidhay, shaarbaha xidhay, timaha xidhay, dhexda xidhay, mara dhexda ku xidhay baan ku wuri. Anaa diiday Muuse Biixiyo huunadii ilkaha faqashtalaay. Maxaad ka sheekeynaysaa? Naagtani waxayna tiri, naagtani waxaad baxa iska celis. Ciisii Samaroon gurigaaga xorayso. Maxaa iigu barooranaysaa, igu dul barooranaysaa? Intaa gabadhii Samaroon halkay ka dul baroortaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa mawduucii buurta Adal Empire. Siyaasad baa kusoo noqonaya Adal Empire. Anigu waa kuu sheegay, systemka buurtu waa ina Gaabuush, Khadar Garbahaarey, afar nin baa meeshan haystaa. Cirra waxba lama joogo. Waa laygu yiri khudbadiisa Cirro dhegayso. Khudbad kastuu mikrofoonka qaata wuxuu yidhahdaa: "Aniga waxaa laygu yiri roobbaa halkaa ka da'ay, aniga waxaa laygu yiri nabadda halkaa ka da'day, aniga waxa laygu yiri." Hadalladiisa dhegayso. Cirra waxba lama joogo. Cirra waa ninkii 7 sano ka hor la weydiiyey madaxweynaha Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya waa kee? Ma xasuusto. Madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti waa kee? Ma xasuusto. Ninkaas horta doorateen oo tirahdeen rajadii qaranka qallooc ka baxday. Anigu waa yaabanaa markii la dooranayay. Ninkaasaa doorateen. Waa ninka yiri 20 sano maxkamadda sare fadhiyay Somaliland, ee inta soo fadhiistay yiri bangigan wax ku daraya, bangiga share baa ka noqonaya, ee haddana inta mar labaad soo fadhiistay yiri sharcigu iima ogola bangiga inaan wax ku darsado, oo 20 sano soodigii sharciga fadhiyey, gudoomiye baa fadhiyay kursiga ugu sarreeya sharciga dejinta. Eeg inaadeer, waxaa la rabaa si sharciya loo doodo. Wuxuu yidhi DP World waa kasoo horjeedaa waagii Siilaanyo. Mama DP World ma arki karo Siila. Okay, Muusu haddana ka dayay DP waa kasoo horjeeda. Maalintuu sidaa u fulay diyaarad baa lagu qaaday. Allah, DP World way qurux badan tahay, xageebaa ka shumiya? Dubay buu tegey. War soodiga shalayna lahaa Siilaanyo waa DP World kasoo horjeeda, Muuse waa kasoo. Eg ninka noocaas oo maskaxdu maqan tahay baa xirtay. Afar habrood iyo afar nin oo baa meeshan jooga oo qardaaduma. Odayga waxba maamuli karo. Walaa runta wax ka hadlayna waa fakti. Runta kuusha wuxuu yidhi bangiga share baan ka dhiganaya. Haddana intuu soo fariistay wuxuu yidhi bangiga sharcigu ima ogola. Sharciga Somaliland markaan eegay xalayta, markaan seexda riyooday, bangiga waxaa la yidhi madaxweyne waxba kuma darsan karo. Soodagii 20 sano fadhiyay Somaliland oo sharciyada dejinta fadhiyey. War ninkan xasuusta horta way maqan tahay. Waxaana dowlad ma xukumi karo. Anigu runtaan ii sheegay horta maanta waa aad baa uga mahad celinaya ugaaskii inuu soo noolaaday oo si fiican u hadlay oo saddex eray oo wanaagsan yiri.
Weelka kama imkay isiinaya imkay
Marka waa ku salaamayaa, khayr baa garaad kur jiray. Anigu cidda ma caayo, dadku maqa waxay la gubanayaan. Waa ku salaamaya.
Way riboodi doonaan, waxay oran doonaan ugaas qolkaa lagu caay waa yahay.
Noolaaday baa ugaasku si fiican buu hadlo, waa hambalyeynayna.
Eeg, ilaa UK waxaan ku weydiinayaa, awood intee leeg buu leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo muxuu maaragtay, muxuu maaragtay?
War xalayto magaalada Hargeysa.
Awooddan laakiin au eeg, awooddan laakiin au ku muquuninayo madaxtooyada ku gelaya ee au airportka ee meel walba ciidankiisu juq loo odhanay oo niyo muudka naga Cabdiraxmaan maasha firqada ka hoose.
Okay, su-aal baa i weydiisay other bayro.
Awoodda awoodda
Ninkani wuxuu haystay awooduu leeyahay ku sharaxaya.
Isa awoodo qarsoon baa jirayna.
Ninkani wuxuu haystay dalka 7 sano.
Haye.
Hubkii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii iyo canshuurtii iyo lacagii oo dhan isagaa qaadan jiray.
Haye.
Maalintuu meesha ka tegayey tiishka musqusha xitaa uu kala baxay.
Haye.
Wax alaale wuxuu hub yaalay wuu qaatay.
Waan gar.
Wuxuu rasaasta ku dagaalami lahaa wuu qaatay.
Haye.
Baabuurtii wuu qaatay, isneebaradii wuu qaatay. Maalintuu Cirra wax wareejinayay wuu iska soo fariistay. "Hi, Muuse waa qurux badantay." Hi, muusan dhihin wareedhe soo wareeji wixii hub iyo rasaas aad qaadatay, dowladda ku soo wareeji. Ihi, qalinkan saxiix. Ihi, ma waxaas adduun ka shaqeeya ninkani birta?
Eeg, wuxuu ahaa, wuxuu ciidanku ciidan qaran buu ahaa, hubku hub qaran buu ahaa, lacagtu lacag qaran bay ahayd, ummadii waa xoolihii dadweynaha. Sidee dib looga soo celi karaa?
Eg, markuu xilka tirsanaya baa la rabaa dadka hortiisa inuu ka yidhaahdo Muuse hubkii wuu kala tegay meesha.
Absolutely.
Lacag dayna waa laygu wareejiyey. Soomaaliya Somaliland ka war haya, ninkaa wuu diiday hubkii inuu bixiyo, hub buu haystaa, hadha wixii ka dhacay ninkaa ka mas-uula inuu shaabadeeyaa la raba sooma. Intuu warqad soo qaatay wuxuu yidhi ihi, tiishkaa laygu wareejiyey, ihi, rasaastii waa laygu wareejiyey, ihi, Hubkii waa laygu wareejiyey, ihi, 20 milyan, 120 milyan baa 320 milyan baa laygu wareejiyey, ihi, dayn baa xitaa lagu wareejiyey.
UK UK. UK dadku waxay sheegayaan ciidanka Ethiopia, ciidanka muxuu Puntland ka dhisan, maxaa la dhahaa BS, maxaa la dhahaa BSF?
BMBF ta.
Yaa iskale?
Ciidamada Puntland waa mariiniska Puntland.
May ciidan ma jirtaa Imaaraadku iska leeyaho oo lagu dhex beeray?
Ha, Imaaraadka iskale, isagaa bi mushaar siiya waa ciidamada.
Mushaar bisiiyeen, laakiin madaxweynaha Puntland kama amar qaataan, soo maa?
Adu wiil buu geysta, adeeruu yahay, waxbaa isku jacbursan, ha isku minaasho baa le minaasho.
Madaxweynaha waxa weeye amarka ma qaatana
Qaybna Imaaraadka ka marqaataa, qaybna Dani bay ka marqaataa.
Okay, madaxweynihii hore ee Somaliland waxaa lagu leeyahay ciidan sidaas oo fara badan oo Imaaraadku dhaqaala siiya baa Berbere ugu jira, Sheekh bay ugu yay u fadhiyaan, waa guutooyin dhan oo ciidana Arabsiyo u fadhiyaan, isagay ka amar qaataan mar walba. Imaaraadku markuu dan ka leeyahay waxa weeyaan
Wuu yeedhaa.
Madaxweynuhu shan jeer buu tegey hore, muxuu maaragtay intii xilka laga qaaday muxuu Imaaraadka. Waxa weeyaan ciidamo fara badan oo waxa weeyaan magaca Somaliland waxa weeyaan bayroorka ugu jiray oo ciidan qaran ahaabuu gebi ahaanba la fuqay. Ciidankaasi waa ciidan khaas u ah madaxweynaha muxuu maaragtay hore ee Somaliland. Miyaan la odhan karin waddanku laba madaxweynu leeyahay?
Nihow, wadanku laba madaxweyne male. Horta wadanka Muusa ka madaxweynea.
Absolute, isagaa markaa awood weynba.
Muuse wuxuu haystaa 1000 askari oo Arabsiyo guryihiisa u jooga. Hadda Imaaraadku waxay rabaan kunkaa iyo kun kale inay u qarameeyaan oo mushahaar siiyaan oo magac baa loo samaynaya, KRF iyo URA, magacyo la soo bixi doonaan maalin dhow. Warkayga iga qor. Jabhad caadi oo magac la soo baxday noqon doonaan. Kuna darso dhaatada Somaliland bay ku jiraan.
Absolute.
Bal ninkan odagan iska qoslaya, salaamu calaykum, ciidanka Muuse haysto dhaatadiisay ku jiraan, xitaa kama saari karo, ma oran karo mushaarka waa laga gooyey.
Okay, haddii Somaliland arrimaheega iyo waxa weeye mandaqada geeskan iyo wixii khuseeyaba Muuse Biixi Cabdi la weydiinayo, Imaaraadka Carabtu ay u yeedhayaan oo ay kala xaajoonayaan, muxuu markaa ka dhigaya madaxweynaha la doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Muxuu qabtaa? Muxuu ka dhigayana?
Beri dhaweyd baa islaan yaroo hebel chicken la yidhahdo TikTok joogta iyo qoloma jeerta inay Xasan Sheekh ka dhacarkeen. Maxay gabadha style style Xasan Sheekh? Dee annagu style baad nooga warramaysaa. Ninkani waa style, wax alaale wuxuu la joogo iyo wuxuu ka warqabo iyo wuxuu hayo midna ma jiraan. Waa wallahi wabillahi. Caawa ayaa dhoof, beriyaa dhoofaya, mataqaanaa? Daahir Riyaale Dubay aaday beri, saa mala socotaa?
Muxuu isna ka doonaya?
Dee waxaa u yeedhay Daahir Riyaale iyo Muuse waa isku suntan yihiin. Waa Imaaraadka waa u yeedhay, Daahir Riyaale u yeedhay, Muusena u yeedhay. Waa gacanyaraha Daahir Riyaale Muuse, miya saa la socon Daahir Riyaale?
Maahe.
Berri buu ka degayaa, berri buu Dubay Daahir Riyaale ka degaya, warkaygaanaa kuuba.
Ilaa laa wanaa raajicuun.
Ha, buu u yeedhay, waa wada socdaan.
Oo yaan dooran anagu waxaanu yaacnay geela u qalaynaynu xiiqsanayn.
Dee style baa doorateen, intay ka dhacaysa iska suga 3 sano oo dhan.
Hadda waxaasi waa caadi, waa falaqo. Dee waa madaxweyne waa la falaqaynaya Muuse Aftaan.
Eeg, ninkan waxaa la rabay inuu awood la soo baxo, ninkan hubka ka qaado, cid iswaali kartaa aysan jirinin, cid wax ka qaban kartaa aysan jirin. Caawa maxaa la sheegaya mataqaanaa?
Yaan la caytamin, hala doodo, yaan la caytamin, qof caytamin
Waryaa, ninkan cayda wadeer waa iska degay. Ninkan airportka haysta ee maanta airportka jooga, Sacad Muuse, soo mataqaanin? Dahabshiil xawaalada Xamar buu ka shaqayn jiray. Xawaalada Dahabshiil Xamar buu ka shaqayn jiray. Dahabshiil baa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi Muuse ninkan wasiiriisii. Hadda waa ninka Habar Awal ya.
Okay, ma la odhan karaa xukuumaddeenu dooran?
Ninkan Habar Awal Ciro yaa u keenay? Muuse Ciro yaa u keenay ninkan Habar Awal? Ninkan Habar Awal hadda dekada haysta, Ciro waxaa u keenay Dahabshiil baa ku yidhi kursigan aniga isii. Caawana maxaa lagu eedaynaya ninka xabadda riday? Hadda la yidhi Muuse xabadda uu ku riday waa nin Habar Jeclaa baa laleeyahay. Maxase xaggee salaadu iska qabsan laada?
Waa la xidhay labadii askari ee waa la xidhay.
Ha. Midna waa Ayuub baa laleeyahay, midna waa Habar Jeclaa laleeyahay.
Dad haysato 1993-kii reerkan waa la mariyey, ma garanaysaa? Garxajiska reerkan waxay doonayaan xukuumadda inay gacanta ku dhigaan, reerka Habar Awal gamta u joogsadaan. Madi fahantay iminka?
ها, si fiican.
Xukunkii iyo lacagtiina way heleen. Talabaadna ragga nise ugu sarreeya dowladda federaalka ugu sarreeya Farmaajo 2000 oo 200, maxay 200 oo Garxajisana waxay ugu maqan tahay Qadar bay ugu maqan tahay. Nisada ugu badan dowladda waxay dhex fadhidaa Hargeysa, dhex fadhidaa. Wix alle wixii Garxajis ciidan u lahaa ee federaalka ku jiray waxay ku dhan yihiin, maad aragtay, iisoo sheegna Hargeysa. Waraa mar jiir maantaas mar dhaweyd baas baranee ree waqooyi bar mar hore aan sheego ka yidhi saabaa jirta oo saabaa jirta oo saabaa jirta. Maalmihii Cabdirasaaq ayaan ku arkay Kenya ayaan ka yidhi waraa masiiba halkaa ka soo socda, saabaa jirta, saa nabadii baan qabsanaysiin, ma qabsanaysiin. Naagta waxaan ahaa sawirada sheegtaan ahaa weliba intaayo qofaa ku jirta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo yidhahan aanu ay. Marka waxa weeye masiir Ismaaciilna lama tuso. Imaaraad hadduu soo galo dhulka boor baa ka kacaya meesha way burburtaa, ma
War ima u kaadi, u kada inaadeere Ismaaciil Ciise uma taliye.
Waan u kaadi maayo, u kaadi inaad iga soo dhexgelin, u kaadi.
Inaadeere bal u kaadi u kaadi. No, saa waalid.
Ismaaciil Ciise taliya kuma odhanaya.
Ciisuu Ciisuu labada Inaadeeray, naga daa, naga daa sheekada Ismaaciil.
Kaadi kaadi.
Inaadeeray, Ciisu labada meeloodba isagaa wata. Dhegeyso.
Waa maxay?
Maya, doorta bal gabadhu waxay ka hadlayso waa rune.
Waa soo dhigayay, soo dhig.
War yaa
Waryaahe, foosta magacaagaa tahee, namuudka naga gal.
Ha, gabadhu waa runteeda. Ma Imaaraadka waxay arki karaya Jabuuti isma arki karayaane, waa ku sidee waa loo
Foosto, dee gabadha ka hadh, waa maxay inaadeer, maxaa U dhegeyso.
Waryaa, annaga dhaqankayaga mataqaanaa dhaqan siyaasadeed maaha.
Dhegeyso gabadha. Ku soco
Jabuuti iyo Imaaraad isma arki karaan walaal. Meesha Imaaraad hadduu soo galana balaalaa ka kacso, boor baa ka kacaya. Waryaa, annaga ciro annagaa saaranay, runtaan kunii sheegay, annaga intaan qaadnay dowladeed. Waryaa, jirdamaa wax imanaya iyo inay abibi xisbiga Wadani maa wax Jabuuti isku soo noqon jiray. Reer Jabuutiga meesha fadhiistay waxay sheegayaan barida dhulka la dhacaya ee baryaas la dhacaya. Soomaalida runta u sheega wixii meesha ka jira. Waraa, meesha hadduu wax ku arko odagaa Ismaaciil, wallaahi tii dheerad ba dhacasuu jajabinaya baan kuri. Talabaadna ciidan military soo fadhiisanaya Maraykan ma hal hal bolog bolog buu saaray weliba odagu. Anugu intaa baan ku jeclay odaga. Odaga annagu isma ficno, laakiinse markay cadow meeshu soo fadhiisto bolog bolog buu saaray geyiga, waxa weerinaya isaga. Marka waxa weeyaan ciri iyo cirana wuu ku talagalay inuu Garxajisba habar abuu baabi'iyo. Waa rag ciilan, way ciilan yihiin, waana soo dhigay hadalka.
War sii daa
War waxa weeyaan ni horta meesha waxa laga hadlay waa siyaasad. Ismaaciil marna ma noqonayo oday dhaqameed, marna siyaasi kowdhi. Ismaaciil niman Ciisaa ku soo baxay oo hawada wax ku cuna. Ninka Cabdiraxmaan Boore waa ninkii Imaaraadka keenay Geeska Afrika. Waxa weeyaan Ismaaciil markii hore wax kasta uu la seexday. Waxaa isku dhacay waa Faransiiska iyo Imaaraadka, waa laga duulay. Maanta waxay taagan tahay Ismaaciil isagoo iska dhigayaa in uu khaadimayo, uu u shaqeeyo ugaaska Ciise, Ciise iyo Gandada ayuu baryootami u lahaa. Arrinta xaggaa ka soo socota tolkayo ha layga badbaadiyo. Waayo waxa weeyaan nimanka xaggaa jooga qarkaa kale ninkaa ka taliya, oday dhaqameedada iyo ugaasku waa u dhexeeyaan. Ciisuu siyaasad wuxuu gaaray labada meeloodba inuu ka cunteeyo, xaggan Ismaaciil iyo xaggaa qarkaa kaleba. Meesha boorka Berbera dhulka ugu weyn uu ku fadhiyo, cid kas kale waa la garanayaa ninka dhulkaa gatay ee Imaaraad.